Waatan habaryartaa, waatan ayana David ol cid wax kaa qaadaysa ma jirto.
Habaryartaayana Ani habar naag habar gidira ahay, adaa kula jiraa. Dulmiga lagu wado waa kasoo horjeedaa, ma fahantay? Habar macanto, waxa lagugu suubinaayo dhan wallahi waa kasoo horjeednaa, ma fahantay? Waa arkeenaa, wayna kaa qaldan yihiin. Wiilaan habrar u nahay inay bursadaan ceebay u tahay, waa inay ku raaligareeyaan.
Oo Saqiira oo saqiira oo saqiira.
Saqiir wax aa galabsata aysan jirin. Ma fahantay, habar macanto?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka ha isdhihin habraha way kaa hareen, abtiyaasha way kaa hareen, garabkaagana sax iyo qalad anagaa ku garab taagan, fahmaysa habar? Insha Allah waa bixi doontaa.
Cunugan baronkiitaa gashay, muruqna waa ku jiraa.
Cid kula hadli cid kula hadli karta ma jirto, anagaa inta u
Abadijaano.
May ma daaweyn u qaataa Weero hadda kinyaalo hadda helay, wuu helay
argagixisadaana.
Daawooyin Sharooba iyo kinyaalo qaataa.
daawadiisa. Kinyaalo qaataa hadda sidii hore wuu dhaamaa laakiin
Qabo waa dadka gala
No, irbad abo barakiin beelnisiniin, irbad 5 beri in irbad lala dhacaa fiican. Barakiin beelnisiniin.
Marka hore Sharoobaday siiyeen, waxay dhaheen sharoobadan marka hore haddii xalli weyso waa noo soo noqday dheheen.
Irbadaas Ku soco.
Awjaana waa kugu darsanayaa. Warbixinaa kugu hayaa, ma garata hadday macquul tahay, ma
Deef, waa mahadsantahay baay, soo dhawow.
Yaa ina adeer, wiilkan habarow ha isdhihin ciddii way kaa eexdeen, ciddii aday kula jirtaa. Intii caqliga laheyd, intii fiyuus raadiska eed, intii dulmiga waa waxa arkaysa carar, inta daacadda eed oo Ilaahay ka cabsanaysa aday kula jirtaa, adigay kula jirtaa habreerow, garabkaagaa sax iyo qalad, ma fahanta? Dadkana dad xun waa laga helaa, ma fahantay habreer? Dadku dad xun waa laga helaa. Wiilaan dhali karnaa tahay, wiilaan habaro u nahaa tahay, wiil waxaa tahay, ma aragtay, hooyo Soomaaliyeed dhashay. Mar walba anaga adig garabkaagan taaganaa, ma fahamtay? Cayayaankaana waa la buufinaa, dadaa u fafadhiyo buufinayo kaa celinaya, ma fahamta habar? Awuuna aad iyo aada u mahadsan tahay, waxaa waaye waajibka saarnaa waaye.
Allaha kaa qabto Ayeeyo qofkii dulmi kugu wada, ilmo saqiiraa tahay, mustaqbil u baahan, ma fahantay?
Ma fahamtay?
Qofkii dulmi kugu wada Ilaahayaa kaa qabto.
Aamiin.
Amiin yaa rabbi.
Kii waalid kuu ah, kii walaal kuu ah oo dulmi kugu wada, Ilaahayaa kaa qabto ayeeyo.
Dadka haddee weeri ay damiir leeyihiin.
Qof walbana ilmihiisa iyo awlaadiisu, nin walba oo maanta wax kuu geysta awlaadiisa, kuwa abtiga u yahay, kuwa adeerka u yahay, intaba iyo kuu dhalay buu ka helayaa. Gacan la mudanayana Allaa yaqaan.
Ayeeyo, Problem cunug oo mustaqbalkiisa dhan 20 jir ah oo vidragoona ka bixi lahay, maaragtay, dugsi sare ama jaamacad oo ablagraysana, noloshiisii dhan lagu dheelay, dhibaatooyinkiisa uu noo sheegay, uu argagaxsan yahay, uu naxsan yahay.
Ku soco, ayeeyo.
Yacni qofkii wax ka sheegay asaan waa gurigiisu ka dhexelaa, wallaahi bilaa masiibada gurigiisu ka dhexelaa. Waraa cunugan dhasheen waaye, Ilaahayna oga xishooda. Muslim maxaa u tahay? Diinta Islaamka maxaa u haysataa? Ummadda kaa tabareer waa inaad u naxariisataa. Cunugan wax dembiyaa ma gelin, wax dhibaata ma gelin, asaa xadgudub lagu suubiye. Dadka xadgudubka ku suubiye inay asaga si hoos raal oo dhahaa ma waaye, ma ahane inay cayayaan intay soo diraan qaybta qabyaalada garaacaan waa qalad. Anagaba waa ku cidaannaa, waana kasoo horjeednaa. Walaa bilaa talah, way qaldan yihiin, way qaldan yihiin waxa ay suubinooyaan. Ha xishoodaan, Ilaahay ha uga xishoodaan wiilkaas miskiinka ah, Ilaahay ha uga xishoodaan.
Waa mahadsantahay baay.
Habar yar.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Hawareer weer, waa ku salaamayaa boqoradda.
Waa kaa qaado Xuseenow.
Xuseeno asaa hadlaayo, wiilkaa hadlooyo, wiilkaa hadlooyo.
Hadalka. Iisug. Xorf haa Xuseenow, hadal.
Maqal jira.
Kadibna haa waa jiraa ayeeyo, ku soco.
Cunuga yarka codkiisa daciif waaye habar, codkaaga daciif waa Canadian, codkaaga daciif waaye.
Muud ka gala adinku, muud gala.
Shalay markaan hadlayay waa sheegay macnaha dhibaato inay igaaga imaanayso, mise mataqaanaa waxaas aa ku hadlay, mise hadalladaas wixii aa macnaha banaanka aa soo dhigay in ligu dili karo, mise laabashadaas aa laabanayo isla sidii, ma fahanti? Fahmaysaa?
Sax.
So marka kiiskani waa kiiskii micnaha ligu dili lahay ama ligu weeli lahay, cimrigii inta ka dhiman xabsi aa ku gali lahay. Waa kiiskaasaa liisii diyaariyey mise lisii fidiyey sidaa aragtid.
Waa.
Hadda Soomaalidii oo dhan hadda madowgii oo dhan, wixii koongarees ahayd, wixii madmadoobaayoo dhan waa kaceen oo reer tolkaa ahaa, ma garateen ayeeyo?
Meesha Ilaah subxaana wa tacaala.
Kaalbareedkii oo dhan waa laga kaca, meel kasta waa laga kaca. Hadda Soomaalidii ciyaalkeedii baaba qiilqiil ku jira. War hoy, edab sameeya Soomaaliya. Cunugan waarid baan u nahay, nacab inaanu ka dhiganana ma aha.
Laakiin
Ilmo yaraanu dhalay.
Laakiin waxaa ogaataan Abu Dujaal waa idin salaamaya. Life walba uu koraayo ha iska dhaafo inta arrimihiisa ugu dhammaanayaan oo abuu uu la joogo. Life walba uu koraayo ha iska dhaafo, far faraha badan ha iska daayo. Dadkan waxa uma qabanayaan, waa xaasid. Laa yaflax wallahi xaasidka, laa yaflax wallahi xaasidka ma liiwaana weligiisa. Marka cid wax kaa qaadaysa male, adigana niyadaada geli, salaadaada tuko, ilaahaygaada bari. Life walba aa koraysa iska dhaaf, waxba kuuma qabanayaan, waa istubiriin dadkan, way kugu diganayaan. Marka life walba aa koraysa iska dhaaf. Nin baad la joogtaa, talada Ilaahay rabbi saaro. Qofka hadda aad la joogtid, aabbii hooyo asaa kuu eh, asaa kuu dadaalayo, asaa wax walba kuu qabanayo, asaana kuu dhimanayo. Qof kaleeto ha ka yeelin life, hala korin. Dadkan waxaa weeyaan waxay rabaan 1000 2000 aad daawanayso, waxay rabaan viewskaasay rabaan, waxa kuuma qabanaya balalala balala inta waay war wax ka jira ma lahan. Nin walba filinjeerigaasaa cuntadiisa ugu jirtaa.
Filiswacwac ma dhacda.
Weli waa meel nabad lagu
Maayo weera waa joogaa baay, waa ikan xabiibti.
Marka intaas kula tale abuu, marka dhafartan ha iska dhaafo, life walba uu koraya ha iska joojiyo, that's it.
Waa mahadsantahay abo.
Insha Allah waa islaam.
Labadan beri markay.
Haya habrir macaana, haya habrir macaana.
May life dambe ma qoraayo ama kiisu soo furana weer Weer isug.
Waaye xor xor FBI. Ha ha ha.
Life dambe dhegeysta Ee abuwow walaalo, qolaa leedahay, qolkaaga soo fur haddaa rabtid inaa informationna siisid.
Xor FBI C.
Adigii wiilka isla socdo inaa meel kale kortiin maba u baahnidiin, ma fahanti? Qolaa leedahay, qolkaaga imow.
Waa kuwa majeerteenkii ducay bilaabeen.
Hadda kabacdi qof dambe ha u noqonin marti.
Ayeeyo Allah ku caafiyo. Waryaa hortigii oo dhan ayeeyo Allah ku caafiyo.
Weera waa runtooda.
Ha. Waryaa macal ogaade, waryaa daaroodkii oo dhan ayeeyo Allah ku caafiyo leeyihin, maasha Allah.
Tijaalo waa idin salaamaya walaalo.
Waayahay ku soco
Dhiigga
Haye aniga isiiya mayga marka weero.
xor FBI. May FBI FBI Ha hadla, adiguna ku xig.
Tijaalo waa salaamaya walaalo. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu waan ku salaamay iyo dhammaan.
Salaam.
De iminka ayaa si fiican samayseen, aan kugu hambalyeynayaa. Kolley dee ma garanaysaa aabbahay oo kalaa tahayo, caqliga adigaaba dad dunida nooga soo horreeyo. Waxaa jira dad doonaya inay ku maamulaan aduu, yacni systemka iyo waxaan oo dhan waa fahansan tahay. Sidoo kale wiilku oo aad abtiga u tahayna ma garanaysaa wuu ku aaminsan yahay. Waxba ma garan wayso hadday noqoto systemka dowladda iyo safaaradda iyo abeymatiga waxaasoo dhan. Dee qof intaasoo sano qurbo kusoo noolaabaa tahay. Marka qof kale oo aan meeshaba joogin dee kuma maamuli karo, ma fahmayo. Waayo qof yacni Canada ka yimi, systemka garanaya, isagu weligii intaasoo sano qurbo soo joogay, qof kale oo aan yacni sidaas sameeya, sidaas sameeya, sidaas sameeya, qolaana wareerisay leefa soo furan soo fayus raadisa oo saacad kuu dambeysay qaar baa ku aflagaadeynaya oo waxay doonayaan inay halkaa kaa maamulaan, kaa xishoomayaan. Qof kaa weyn baa tahee, awowga ah laga inaa awow gaadhayba aaba iska daa caruurtaada inay carruur dhaleen baa laga yaabaa. Xishoodkii baa laakiin tegey, waxyaalaan la yaabay yacni xishood qof markaanu xishoonayno weji biyaa weji uu ka dhamaado waa iska sidaa. Qof awowgii ah ama aabihii oo kale aaba doonaya inuu telefoon ka maamulo, caayo, aflagaadeeyo, yacni sidoo kale aan la tilmaami karaynba. Anigu ma aaminsani maanta dee ma garanaysaa, dee kuma tilmaami karo systemka sharcigana, kuma tilmaami karo halka la marana laguma tilmaami karo. Yacni wax kastaba wax way fahansan tahay, cilmiga waad naga badisaa, diinta waad naga badisaa, da-da waaba ka weyntahay badanaa dhalinyarada halkan ku jirta. Qof adaa wax noo sheegi kara, anigu waxba kuuma yeedhin karno, laakiin aad waxbaad noo sheegi kartaa. Dunida dunaahi baa soo jirtay, waxyaalo badan baa jirtay, qurbaa dad badan baa uga soo horeysay iyo levelkaagu imika waaba iska yaryihiin. Waxaan dambe imika qurbaa soo gala waa dhalinyaro. Den markaa horta hambaliyaan ku leeyahay. Sidoo kale cidna ha noo maqlin maalinta information bixinaysid ama wax noo sheegaysid, hadday gacan qabasho tahay, hadday tahay magaranaysa waxyaalo nala wadaagsid. Dee maxaa idin waalaba, halkan baa iska soo furtaba qolkiina bes, halkaasaan idinku imanaynaa. Halkiina ka soo furta. Hadday qofkii doonayo wanaag iyo yacni inuu wax dee magaranaysa taageero sameeyo ama wax laga qabtana, dee qolkanba hala yimaado. Marka khadka waxaa ka baxaya dadkii fayus raadiska ah, dadkii xubaan raadiska ah, dadkii aan waxba laga maqlayn. Waayo shalay inan baa soo kortay, information baana siisay, gurigay ay deganaan jireen iyo waxaasoo dhan bay soo bandhigtay, waa la qayliyey, waa iyadoo la khalkhalinayo dadka la isku dhex dhuumanayo, waa wada munaafiqiin, balaaya wada jirta. Waxaan ka wada garanaya laga aamusi lahaa 70,000 oo qof meesha intaynu soo saarnay ayay tashuush ku fureen. Qaylo waan duubay, qaylaa lagu furuuray, buuba buuba buuba. Marka iyadoo la doonaya in yolo habaamin iyo inantan in maskaxda si saxa wax u yeeriso, yolo habaamin baa la sameeyey.
Waayo dagaalka marka lagu jiro waxaa jira dad yolo habaabinayo oo sameeya daraasaas meelahaas kaga tuurtuura. Marka yolo habaabinaysa, marka qofkii daacada halkan buu imanaya ee wax wanaagsan wada ee sida anagu aan u fikirayno ilmahaas dhalinyarada magaranaysaay dhibaatadiisu dee qof kasta oo gaal iyo islaama maanta ka dharagsan yahay. Maanta qofka Canadian born gaal iyo islaam wuu og yahay, ma garata? Qof aan ogeyn ma jiro. Waa isbuucii haysata iminka social mediaha, qof kasta wuu ogyahay, safaaradda og, Canada og, ilaa America. Cid aan kiiskiisa maanta ogeyn, qofka doonayo inuu ogaado waa qof dee aan garaysa dunida waxba ka ogeyn. Marka waan idinku mahad celinaya, insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, guuleysta idin leenahay, annaguna waa idin garab taagana, waana idin salaamaya.
Thanks, bro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Dujaana waa ku salaamo, Dujaana waa ku salaamo.
Soo dhowow.
Nuur waaye, Nuur cal waxa ii saaran tahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafdiyo, adiga cunuga wallahi idin xafdiyo, shar dhammaanteed Allah idinka haya, ma fahanti?
Aamiin.
Marka waxaa waaye saas waaye, qolkaa noo soo fur, intaa imaanayna meel kaloo la aadayo ma jirto, fiyuus la raadinayo ma jirto. Haddaa information noo heshid, meeshaa noo soo fur. Abudijaana waa kugu darsana, waa haysanaa, intaa kala soconaa khudwa bilkhudwa, daqiiqa bal daqiiqa noo sheeg wixii soo kordhay, insha Allahu tacaala. Meeshaa degantiina cidna ha u sheegina, Ilaahay malaa'igtiisa hana xafido, asaa awood leh.
Aamiin. Namaste.
Haye, aniga tookadeeda lasoo gaara. Abutijaal, waa ku salaamaya, abuu macaan.
Fadhiis, soo dhowow.
Ha ha Falisay, ku soco. Qof walba lasoo qabtana muuda kusoo koro.
Kheer Allah. Sidaa u takeergaraysa Canadian boy, aniga Ohioan deganahay, 5 hours ay ii jirtaa Kanado. Insha Allah markaa imaataan waa idinsoo booqanaa, waa soo drive gareynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Marka buu Ilaahay ha kula jiro sidaa u caawisay wiilkan yarkay. Hooyooyinaan nahay, aadaan uga danqanay. Waxaa waaye waa ku garab taagannahay, laakiin Soomaali ha aaminin, laa ta aamin naag TikTok joogta iyo nin TikTok joogo ha aamininaan ku iri. Ballamahaada iyo adduunkaadana private ka dhigaan ku leeyahay, cidnaha la share garaynin. Canadian boy, adigana Kanada waa kasoo degi doontaa, Ilaahay idinkiisa waa ku sugaynaa. Laakiin Soomaali ha aaminin, ayaan ayaan iyo jini jini iyo shaydaame iyo cida aamintaa iyo jirna ani ku dhiilay. Wallaahi laa ta aamin. Even haddii maqaayadda fiiri, hoteelka soo hadda ma degnid, saxanka lagu keeno hoteelka magaciisa hadduu ku qoran yahay, Soomaali way soo helayaan. Even cuntaa ku dhex cunin TikTok oo hoteelka maqaayadiisa ha ka dalbatay, even water oo ku qoran hoteelka magaciisa iska jir. Sariirtaada ha ku toosin, hadday dhana kuusoo qoraaye sariirta meel la geliyaa jirta, ab la geliyo hoteelka iskale uu soo saaraa adduunka. Is ilaali, taasaa ani kuleeyahay, because aniga aadaa u travel gareeyaa, waa is ilaaliyaa, isjira ku dhilaa aniga. Ha aaminin Soomaali.
Okay, Muufa waa hadasha soo maaha? Qolka Maamulkiisaan soo qabanayaa.
Haye, muudan. Idin salaama, hoosaa idin aadaa.
Ha. Okay, Caashakiin baa soo qabanaya, waayahay. Ku soco.
Meeroy, waxaa kaloo leeyahay
Aawe guri anaa haya, guri haddaa rabtaan anaa haya, anaa ku haya guri intaasoo bodyguard leh si toosa. Guri MJ baa idinku xoreynaya. Waryaa muudgal, qofka lasoo qabtay muudgal. Caashakiin iisoo qaba, Caashakiin.